Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Magaceygana waa Ustaad Ibrahim. Maanta hadduu Ilaah yaraado, waxaan baran doonaa waxaa la yidhaahaa qodob aada u muhiima, taasoo ku saabsan ardayda wax barato ama iskoolada dhigtaan ama jaamacadaha dhigtaan. Waxaa jirto markii imtixaanka ee soo dhow yahay, arday badan waxaa problem iyo stress qaataan si imtixaanka u revise gareyn lahaayeen. Marka waxaan baran doonaa qaabkii imtixaanka loo revise gareyn lahaa iyo wadooyinkii loo qaadi lahaa, hadduu Ilaah yaraado. Pointii koowaad aan dhihi doono waxaa waa la yidhahdaa start early. Macnaha the more early aad waqti hore bilowdid oo imtixaanka inta la gaarin ka hor aad sii diyaarisid, aad akhrisatid casharadii lagu soo baray, aad dib ugu celcelisid, waxay kuu fududaanaysaa inaad imtixaanka aad ku guuleysatid. Mararka qaar waxaad la kulmaysaa problemo, stress aad la kulmaysaa saacadaha ugu dambeeya ama laxadaha ugu dambeeya imtixaanka markuu soo dhow yahay. Waxaa dhacaysa ardayda inuu habeenkii o dhan soo jeedo, wax akhriyo, maanta dhan wax isku celceliyo. Taasna ma aha waddo fiican. Wadada ugu fiican waxaa waaye qofka waa inuu waqti hore bilaabaa, waqti horena iska dhameeyaa, si uusan u helin dhibaatooyin badan. Marka taas waa pointi aad aad u muhiima. Pointii labaad aan ka hadli doono waxay tahay decide what you are going to revise. Maxaad rabtaa inaad revise garaysatid? Maanta maada hebel aa leedahay, beri maada hebel aa leedahay, beri maada kale aa leedahay. Macnaha maadada aad rabtid ama waxaad rabtid aad revise garay karta maxay tahay? Fiiri syllabuska buugaagta.